Hay'adda u diyaargarowga masiibooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ayaa wejiga afraad soo gaadhsiisay degmadaasi Ceel Afweyn, gaar ahaana dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanadaasi Ceel Afweyn. Waxaana la gaadhsiiyey deeqdani deegaano dhowra oo hoos yimaada degmadaasi Ceel Afweyn iyo weliba gudaha degmadaasi Ceel Afweyn. Mas-uuliyiin ka socday hay'adda NADFOR, kaydka raashinka qaranka, maamulka degmadaasi Ceel Afweyn, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmadaasi Ceel Afweyn ayaa halkaasi ka hadlay, islamarkaasina ka warbixiyey deeqdaasi. Xasan oo ku hadlayay hay'adda afka NADFOR ee deeqdani qaybinaysay ayaa halkaasi ka sheegay tirada deeqdani iyo weliba deegaanada la gaadhsiiyey.
Hay'adda diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka waxaanu degmada Ceel Afweyn soo gaadhsiinay oo aanu ka wadnaa qaybintiisii 1000kii qoys ee xukuumadda ugu tala gashay dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool degmada Ceel Afweyn. Halkan goobtan aanu taagannahay waa degmada gudaheeda Ceel Afweyn. Waxaa raashin qaybinta iyo howlsocodka naga gacan naga siiyo naga caawimay maayirka degmada Ceel Afweyn iyo xildhibaanadiisa golaha deegaanka oo si fiican gacan noola siiyey, nalana shaqaynayey, markastana barbar taagnaa. Deeqdan raashinka ah waxaa ku deeqay oo soo bixiyey boqortooyada Sacuudiga oo ugu tala gashay in dadka abaaruhu saameeyeen ee Somaliland inay deeqdaas ugu deeqaan.
Dhankooda waxaa iyana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta deeqdani qaybinaysay iyo weliba qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi Ceel Afweyn.
Awalan uga mahadnaqaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo deeqdan ka heshay walaalahooda Sacuudi Carabiya, deeqdaasoo dhammayd 1000 qoys oo loogu talagalay degmada Ceel Afweyn intay xukunto, oo aanu halkan Ceelafweynna aanu ku qaybinayno 550 qoys. Aad baan ugu mahadnaqaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay'adda NADFOR iyo boqortooyada Sacuudi Carabiyaba.
Kunkaa qoys waana soo gaadheen. Kolley maayirkaa uun ka warbixin doona meelo loo qaybiyey, laakiin wayna soo gaadheen, dadkuna way u baahnaayeen. Insha Allah khayr baan markaa u rajaynaynaa ciddii soo bixisay iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay'addii wadba.
Gabadii waxaa isna halkaasi ka hadlay meeyarka degmadaasi Ceel Afweyn, Maxamed Aadan Digaale.
Oo dhan 1000 qoys, kunkaa qoys oo aanu saddex goobood magaalada gudaheeda iyo laba degmo hoos yimaado, degmada Hulul iyo degmada Darweyne, ku qaybinay. Runtii raashinka waxaa soo bixiyey deeqda raashinka inaga soo gaadhay walaalaheena Sacuudi Carabiya. Waa markii afraad ee muddo sanad gudaheeda ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay raashin soo gaadhsiiso degmada Ceel Afweyn iyo deegaamada ku hareeraysan. Waxay taasi ku tusinaysaa u dheganuglaanta xukuumadda u dheganuglan tahay shacabkeeda, ay u dheganugushahay duruufaha ay ku sugan yihiin ay ula qaybsanayso. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa xukuumadda gurwadeenka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaheena qaranka. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa howlwadeennada iyo waxa weeyaan hay'adda diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka oo runtii si fiican oo hagarla waxa weeyaan mar walba ugu taagan inay waxa weeyaan ay u gutaan xilkooda. Aad baan ugu mahad celin.
Maxamed Cilmi, Bulsha TV, Ceel Afweyn.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.